Dadka qaar waxaa sheegay wuxuu la aamusan qof waxaa hebel oo kusoo waa dhintay, lacagtiisa waa la kala qaatay. Shib qaladka maxaa masaga mase maxaa la sabay? Lianna waxba ma qorin, waxba ma sheegin, ma dardaarmin, ilmihiisa waxba uma sheegin, dhaqaalihiisa sidee ma sheegin. Waa lagu soo bada, hebel waa dhintay, nin walba intuu hayo la aamusa, maba arag isagoo maamaha waayahan ma arag, goormaa igu dambaysa mar hore lacag uu leeyahay mahaya wuu la aamusay. Qofkaas marka muxuu sameeyey? Marka khayr muu sameey, qalad sax muu sameeyey, ilmihiisii wuu ceertiyey. Marka way dhacdaa bangiga passwordka uu ka qariyay, carruurtuu ka qariyay, uma sheegin, waa lagu soo gala, waa dhintay, waa laga qaatay lacagta bangiga, bangigaa qaataa, nalooma fasixin baa lagu second person kuma soo qorin, qof labaad oo lacagta la bixta kuma soo qorin, wuu qariyay. Khasaaro ma sameey mase ma sameey? Dadkii dhaxli lahaa Ilaahay axkaamtii ma dhaxalka yuusiikum Allahu fi awlaadikum, markaa axkaamtii dhan uu baabi'iyey, carruurtiisa wuu ceertiyey. Markaa waxaa ogaataa marka atawaasun bayna